Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhageysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo. Aad ka dhageystaan mowjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga Darwiish TV. Qodobada aad wararka ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Golaha baarlamanka maamulka SSC Khaatumo ayaa akhrintii koowaad sameeyey hindisaha shaaciyeedka rugta ganacsiga maamulka SSC Khaatumo. Wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xaqul insaanka ah Marwo Khadiijo Maxamed ayaa maanta kulan midho dhalina la qaadatay mas-uuliyiinta ka tirsan hay-adda naafada qaranka. Taliska ciidanka booliska SSC Khaatumo oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday isdiiwaangelinta ciidanka booliska ayaa maanta caasimada gobolka Xaysimo ee Taleex ka bilaabay diiwaangelinta booliska degmada Taleex. Waa tahay dhegaystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo fidsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Golaha baarlamanka maamulka SSC Khaatumo ayaa akhrintii koowaad sameeyey hindisaha shaaciyeedka rugta ganacsiga maamulka SSC Khaatumo.
Golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa akhrintii koowaad ku sameeyey hindisa sharciyeedka rugta ganacsiga maamulka SSC Khaatumo. 3dii Februari 2025, gudoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, Mudane Jaamac Yaasiin Warsame, oo uu weheliyay gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Jaamac Aadan Cismaan, ayaa shir gudoomiyey kala fadhiga labaad ee fadhigiisa 24aad. Ajandaha fadhiga maanta oo ah akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka rugta ganacsiga maamulka SSC Khaatumo waxaa soo xaadiray fadhiga maanta 23 mudane. Ugu horeyn waxaa golaha ka hor akhriyay warbixinta guud ee hindisa sharciyeedka wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga, Mudane Daahir Cabdirasaaq Axmed. Waxa uuna si guud uga warbixiyey ujeedada hindisahan iyo baahida loo qabo in la helo xeer lagu dhiso rugta ganacsiga maamulka SSC Khaatumo. Ugu dambeyn waxaa fadhiga maanta soo xidhay gudoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, waxa uuna u mahad celiyey wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga iyo xildhibaanada golaha ee dadaalka iyo waqtiga badan ku bixiya dhammaystirka iyo dardargelinta howlaha golaha horyaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Mudan guddoomiye, mudanayaal, maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha labaad 2025, waxaan u fadhinaa fadhigii 24aad, kal fadhiga labaad ee golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo. Ajandaha fadhiga maanta waa akhrinta hindisa sharciyeedka rugta ganacsiga maamulka SSC Khaatumo. Kooramka waxaa soo xaadiray 23 mudane. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow si aad noogu furto ajandaha fadhiga maanta.
Maanta oo ay taariikhdu tahay labadii 3dii bishii labaad 2025, waxaan golaha baarlamaanka SSC Khaatumo hor keennay ama aan ka hor akhriyayaa hindisa sharciyeedka xeerka rugta ganacsiga maamulka SSC Khaatumo. Waa uga mahad celinayaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka iyo guddoonkaba, xogayaha iyo howlwadeennada kaleba. Marka ujeedooyinka rugta ganacsiga waa kor u qaadidda ganacsiga maamulka SSC Khaatumo, kor u qaadidda adeegyada ganacsiga, bixinta adeegyo loogu talagalay ganacsatada sida macluumaadka suuqyada, tababarada iyo qorsheynta ganacsiga, ilaalinta xuquuqaha ganacsiga. Magaca xeerka u horeeya oo ah markaa xeerkan waxaa lagu magacaabaya xeerka rugta ganacsiga maamulka SSC Khaatumo. Aasaasidda rugta ganacsiga. Rugta ganacsigu waa hay'ad madax bannaan lehna jiritaan sharciya. Marka
Wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xaqul insaanka Marwo Khadiijo Maxamed ayaa maanta kulan midho dhala la qaadatay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda naafada qaranka, kaasoo looga hadlayay doorka muhiimka ah ee dadka naafada ay ku leeyihiin qorshaha horumarineed ee qaranka. Inta uu kulanku socday, xubnaha hay-adda naafada qaranka waxay soo bandhigeen waxqabadka iyo qorshaha mustaqbalka, iyagoo xusay dadaalada ay ugu jiraan horumarinta nolosha iyo xuquuqda dadka naafada. Wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xaqul insaanka Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed ayaa carabka ku adkeysay siday uga go'an tahay in la fududeeyo helitaanka adeegyada aasaasiga, loona xaqiijiyo in dadka naafada ay si buuxda uga mid noqdaan bulshada, iyadoo xustay inay dowladda ay ka go'an tahay in la hirgeliyo siyaasado iyo barnaamij kor u qaadaya fursadana ay ku helayaan. Kulankan ayaa astaan u ah dadaalada ay dowladdu ay ku xoojinayso xuquuqda iyo ka qaybgalka dhammaan muwaadiniinta, oo la dhiirigelinayo in qof kasta uu door Muuqda uu ka qaato horumarka dalka. Taliska ciidanka booliska SSC Khaatumo oo muddooyinkii ugu dambeeyay waday isdiiwaangelinta ciidanka booliska ayaa maanta caasimadda gobolka Xaysimo ee Taleex ka bilaabay diiwaangelinta booliska degmada Taleex. Warbixintaana waxaa inoo haya wariyaheena Xeef Yaasiin.
Taliska ciidanka booliska SSC Khaatumo muddooyinkii u dambeeyey waday isdiiwaangelinta ciidanka booliska ayaa maanta caasimadda gobolka Xaysimo ee Taleex ka bilaabay isdiiwaangelinta booliska ee degmada Taleex.
Haatan iyo ciidankii degmada Taleex ayaa halkan ku taagan. Nasa.
Waxaan taaganahay gobolka Xaysimo, degmadiisa Taleex. Ciidankan hor taaganaa waa ciidankii degmada saldhigga. Waxaynu maraynaa ciidanka reformkii ama database. Form baa laga sameynayaa, sawirkii baa laga qaadayaa, qorigiisaa la sheegayaa nooca uu yahay, dhiiggiisa nooca uu yahay, tababaradiisa uu soo maray. Intaba waxaa la rabaa foomka inay galaan. Saaka waxaynu ka baxnay oo ciidankan degmadu uu ka baxay marka reformka la mariyo shacabnimadii, wuxuu noqday ciidan dowladeed, xuquuqdiisa hela oo wixii dowladdu waajibaad ay leedahay fuliya. Wuxuu kaloo noqday ciidan xeerbeedkii ka baxay oo markuu askarigu qaldamo halkan saldhigaaga 5 cashe lagu xiri jiray baa la iska soo deyn jiray. Saaka lambarka ciidanka markaad qaadato askari baad tahay, waxaad ku tala gashaa wixii dembiga aad gasheen maxkamad lagugu horgeynayo. Xeerbeegtiga hore waa laga baxa. Dembiga aad gasho maxkamadda la tegeysa. Askarigu inta badan dembiga wuxuu ku galaa amar diido buu si yaroo fudud isaga galaa. Waa waxa ugu badan askarigu ku galo dembiga. Waxa la yidhi sidaa yeel, uu yidhi ma yeelayo, waa dembi. Amar diidooyinka qaar baa toogasho noqda. Markaa askariga waxaa laga rabaa inuu amar qaato noqdo, cid kastoo xukunta inuu amar qaato u noqdo. Waxaa laga rabaa sarkaalka xukuma keliya ma xukumaa ciidankan, saraakiisha kale askarigu ku arkaba xaq buu ugu leeyahay inuu salaanta siiyo, inuu ixtiraamo, inuu kala dambayn sameeyo. Kala dambayn sideeda ama darajada loo kala sito ama loo kala siyaadsan yahay baa inta badan kala dambayntu ku timaada. Wuxuu ka sii xig jiraa sarkaalka labisan ee soo gala xerada, military boolis ku doona ha noqdo, xaq baa lagu leeyahay salaanta siiso. Iska ilaaliya waxyaabaha aadka khaladka, waxyaabaha dembiga lagu soo dhumanaya iska ilaaliya, ka digtoonaada. Waxaa kaloo rabaa degmadan booliska intan ku qoran intan le ku qoran yahay yaan laga cab. Maanta shaarkaa xidhatay baa dadka shacabka aad tiri anaa ammaankiina qaaday. Dadkii ammaankooda aad qaaday haddaad waxba u qaban weydo, waxaa laga bahay markaad waxba qaban weydo dareeska iska dhigto, war anigu ammaankan ma qaadi kara, iga hooyo dareeska, oo aad ka mid noqoto dadka ammaankooda la qaaday. Laakiin intaad darees u xidhatay oo ummadda intaa laga amnigooda dusha ku qaadatay inaad waxba u qaban kari weydo waa dhibaato weeye, waa waxaa dhibaato u ah. Soonkan waxaan dareemaynaa khamrigii iyo dhuxushiiba inay dhibaato ku hayaan. Hadda innagaana ciidan u ah, cid kale oo laga sugaya wax ka qabato maaha, ma jirto. Cid u imaanayso oo meel kale laga keenayaana ma jirto. Ciidankan baa la rabaa inuu ka hawlgalo. Askarigu meeluu joogaba waa inuu diyaar u noqdaa ama diyaar buu yahay. Wax kasta oo goobtaa joogo, isagoo joogaba bartuu taagan yahay wax kaga qabtaa. Ma aha inaad tidhaahdo hebel baa u imaanaya faraha ka qaad, ama hebel kalaa u soo socda, ama hebel baa halkaa xukuma. Ma aha. Askarigu meeshuu taagan yahay wixii fal dembiyaad ka socda isagaa laga rabaa inuu gacanta ku dhigo. Waxaan saaki maraynaa database. Waxaa lagu siinayaa lambarkii ciidanka. Lambarka ciidanka waa lambarkaad ciidanka ku tahay, waa ka dembiga kugu qabanayo, waa ka lagaa rabo inaad ilaashato. Saad u ilaashan lahayd baa lambarkaa lagaa rabaa. Boolisku halkan keliya ma joogo, meelo badan buu joogaa. Degmada intaad ka tagto degmo kala tagto baa booliska halkan jooga ku qaban doonaa. Marka lagu qabto degmada Taleex baad sheegatay, sheeg baa lagu lambarka ciidankaaga. Waxaad ka doonaysaa Taleex? Maya, waa inaad lambarka ciidankaa ku dhawaaqdo, waayo waa lambarkaad ciidanka ku tahay wey. Waa in lagaa helaa, xuquuqdaadaa lumi karta. Lambarkaaga ciidankaa lagu raadinayaa. Lambarka ciidanku maaha wax sahlan maaha, aad ha loogu feejignaado in lambarka la ilaaliyo. SSC Khaatumo halkan ay ka bilaabatay, halkii ay ka bilaabatay baan saaka joognaa. Waa wax aad Ilaahay loogu mahadiyo.
Oo weliba nabadgelyo ku joognaa, dowladdii oo ka hana qaaday, dowladdii oo shaqaynaysa.
Taleex waxay leedahay taariikho badan. Taariikhaha ay leedahay waxaa ka mid ah inay tahay kow Afrika meeshii ugu horreysay ee diyaarad lagu duqeeyo.
Artana daawataay, waxaan joognaa Berde Khaatumo oo ku yaala magaalada taariikhiga ee Taleex. Dabcan berdahan wuxuu caan ku ahaa yegleelkii iyo dhismihii maamulka SSC Khaatumo. Sida muuqaalkan aad aragtaan, waxaa maanta iyana jooga, iyagoo howlo shaqa usoo gaadhay degmada Taleex, taliya ku-xigeenka ciidanka bileyska SSC Khaatumo, taliye guuto Cismaan Ibraahim Ducaale, iyo taliyaha ciidanka birmedka, Gaashaano Dhexe Jaamac Shire. Marka hore, taliye Cismaan, waa ku soo dhoweynayaa. Maanta waxaad joogtaa goob ka mid a goobaha taariikhiga ah ee maamulkeenna SSC Khaatumo. Dareen noocaada ku siinaysaa maanta inaad joogto Barda Khaatumo?
Wallahi dareen aad u weyn bana siinaysaa, waayo halkan aan hadda ku sugannahay waa geedkii magaca iyo dowladda hadda lagu aasaasay ee SSC Khaatumo. Halkan ay ka bilaabatay, halkii ay ka bilaabatay baan saaka joognaa. Waa wax aad Ilaahay loogu mahadiyo oo weliba nabadgelyo ku joognaa, dowladdii oo ka hana qaaday, dowladdii oo shaqaynaysa, annagii oo geedkan dadkii laga aasaasay baanu ka midna. SSC marka la yidhahdo geedkan ay ka aasaasantay, inaan laalin jiray SSC geedkana laga aasaasay iyo halkan aanu taagannahay. Marka maanta taariikh weyn bay noo tahay inaan soo gaadhno degmadii Taleex taariikhda lahayd, oo taariikhdu tan keliya maahe, ilaa tii hore ee Daraawiisheed bay leedahay. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo in degmadan intaas ku darsato, waa wax aad u weyn weeye.
Taleex marka laga hadlayo taariikhda Afrika, waa meeshii ugu horreysay diyaarad lagu duqeeyo.
Diyaarad lagu duqeeyo.
Waana meeshii ugu horreysay ee maamulka SSC Khaatumo Lagu aasaaso.
laga aasaasay.
Deegaano badan waxaad martay oo SSC Khaatumo. Berdahan muxuu kaaga duwan yahay?
Wuu ka duwan yahay. Berdahan wuxuu kaga duwan yahay, reer SSC Khaatumo dhan baa halkan laga aasaasay. Marka waxa aad loogu mahadiyo, waa wax aad u weyn weeye, maaha wax sahlan.
Fariinta bulshada la wadaagaysa?
Fariinta bulshada la wadaaga waxa weeye geedkan iyo deegaankan mar walba in la xasuusto, in mar walba la xasuusto niyadda lagu hayo.
Taliyaha ciidanka birmedka SSC Khaatumo, Jaamac, goormaa kugu dambeysay Berde Khaatumo inaad timaado? Se maanta dareen nooca ku siinaysaa joogitaankiisa?
Taleex waxay leedahay taariikho badan. Taariikhaha ay leedahay waxaa ka mid ah inay tahay kow Afrika meeshii ugu horreysay ee diyaarad lagu duqeeyo. Halgankii Soomaaliya ama gobonimo doonka ahaa number one bay ka ahayd. Waxaa kaloo leedahay taariikhda kale ay leedahay Taleex waxay tahay maamulkan haddeer anu maanta annagoo wafti ka socda taliska ciidanka booliska SSC Khaatumo ah aanu ku maraynay reformka ciidanka ugu maraynay, waxay taariikh haddana usi leedahay maamulkeena SSC Khaatumo oo ah halkii laga yegleelay dhowr iyo toban sano ka hor. Sharaf bay noo tahay. Markaan usoo noqdo su-aashaadii, Barda Khaatumo waxaa igu dambeysay xilligii aas-aaskii. Intii fursad iskumaanan helin bacdal halgan tacab dheer kadib. Waxaa sharaf ii ah maanta annagoo shaqo u joogna, annagoo ah wafdi reform ku sameynaysay ciidanka booliska SSC Khaatumo si loo tayeeyo, in haddana aan dhaafi weyno. Waxay ka turjumaysaa yacni saamaynta uu ku leeyahay geedkan berdaha ah. Waxaan rajaynayaa insha Allah in la ilaalin doono sidii geedkaas ummadda reer SSC oo dhan inay wada ilaalin doonaan insha Allah.
Dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkan oo inii soo tabinayso anigoo ah Naciimo Yuusuf Ayaanleh. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.